Somaliland ay ku maalintii Hargeysa la soo gelayey, beebeygii ugu horreeyey hooyadii baa suugii ugu horreeyey ku riday. Aabbahay Cawil Axmed Xajinaa halgankii Somaliland wuxuu ka soo qayb qaatay. Maanta maragyo fara badan baa nooloo deen anuu rag dhintay maragashan maayee. Xaaji Aadan Baradho, Ibraahim Dhegaweyne, Darawal Cali Guray, raggaasiba maanta way noolyihiin. Ina Kaahin iyo ina Biixina way ogyihiin halgankii uu aabbahay soo galay. Ku faani maayo oo maanta waaban ka khashaafayaa, laakiin ninkii shalay toole midnimada Xamar sheegayey inuu maanta aniga Hargeysa igu xidho waa waxaan aad ula yaabay. Laakiin waa inooyo garoonka garoomada siyaasaduna, garoomada siyaasadda iyo kaambeynkuna ma aha cid bay wadata iyo ma aha dhabartaabashee, waa inoo iyo fagaaraha. Dadkayga iyo taageerayaashayda iyo deegaankaygana waxaan leeyahay tala degdegaynu iskugu imanaynaa. Dhallinyarada reer Axmed Dhagax waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badanna waa inaynu ku kulannaa Hargeysa Stadium, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xalay toole xadhigaygaasi waxaa laygu xidhay Hotel Guuleed dhexdiisa. Waxaa lai soo adeegsaday nin ciidana, laba ninoo adugu. Markii dambe ninkii kalena waxuu sheegtay ciidan, laakiin anuu ninkaa kuma ogeyn. Markii dambena amarkii laygu xidhay iyo amarkii laygu sii haynayeyna waxaa bixiyey Mustafa Qodax. Saaka markii waagu baryeyna waxay soo daayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo aan ku dhisayo, taageersanahay, naf iyo maalna aan u hurayo urur siyaasadeedka Horseed inaan xisbi ka dhigan aan ku rajo weynahay. Saasaa laygu xidhay.